Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada. Haddaba sababtu maxay tahay? Ninka la magacaabay muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ugu baaqay shir deg deg ah oo lagu xalinayo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Maxaa ka jira arrinta Axmed Madoobe uu shaaciyey ee la xiriirta hubka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Guddoomiye Cabdi Xaashi oo weerar ku qaaday madaxda aysan carruurta u joogin dalka. Xog culus oo ku saabsan Cumar Filish oo xilka ka qaaday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar kuna bedelay xigtadiisa. Dhimashada shaqaalaha Turkiga ee qaraxi ismidaaminta ee ka dhacay jidka Afgooye oo sii korortay, iyo weerar khasaare dhaliyey oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasaa daawatani xahayeen qodobadeena wararka saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo xogaha gaarka ah ee halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin, subax wanaagsan. Markale waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, isaga oo magacaabay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada ayaa loo magacaabay Maxamuud Axmed Xasan Dalab, waxaana xilkii laga qaaday Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada booliiska, waxaana loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ayaa horey usoo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Shiikhdoon Saacid. Dhinaca kale, xukuumaddii kacaanka ayuu kasoo shaqeeyey maxkamaddii badbaadada dalka. Magacaabidda, dallacsiinta iyo kala beddelka xilka ayaa inta badan yimaada xilliyada kala guurka ah ee madaxda xilka uu markaasi kasii dhammaanayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay shir deg deg ah oo lagu xalinayo caqabadaha ku horgudban doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada si xal looga gaaro caqabadaha ku horgudban qabashada doorashada 2021. Saciid Deni ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay wadeen dadaal la isugu soo dhoweynayo arrimaha doorashada, rajo badan ay ka qabaan in xal laga gaaro caqabadaha doorashada hortaagan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in doorashada ay wado dowladda federaalka uu madmadow xoogan markaasi ka jiro, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah markaasi loo qabto doorasho markaasi loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Wararka xulashada ee subaxnimo ayaad la socotaane. Dhimashada shaqaalaha Turkiga ee qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalayta ka dhacay Afgooye ayaa sii korortay. Tirada shaqaalaha Turkiga ee ku dhimatay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayaa korortay. Laba muwaadin oo Turkiya ayaa ku dhimatay qaraxii ee shalay markaasi ee ka dhacay jidka Afgooye, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa telefoonka kula hadlay qoysaska dadka ay ka dhinteen, isagoo uga tacsiideeyey geeridaasi. Waxaa kale uu la kulmay milkiilaha shirkadda dhisaysa jidka Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa sheegay in muwaadiniinta Turkiga ee ku dhaawacmay qaraxa lagu daweynayo cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Dhaawaca qaraxa ayaa waxa uu gaaraya ilaa 14 qof oo saddex ka mid ah ay Turkish yihiin. Dhinaca kale, laba qof ayaa ku dhimatay qaraxa oo lagu kala sheegay magacyadooda Ernedig iyo Salemi, iyadoo dalkooda loo qaadi doono maalmaha soo socda si loogu aaso halkaasi. Al-Shabaab ayaa waxay sheegateen qaraxaas ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu qaaday shaqaalaha shirkadda Turkiga ee dhisaysa jidka Afgooye iyo Muqdisho isku xiraa. Isla wararkaasna, ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay booqday dhaawacyada shaqaalihii Turkiga ahaa ee lagu qarxiyey jidka Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dhaawacyada shaqaalaha iyo howlwadeenadii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Laba u dhashay dalka Turkiga oo ka mid ah shaqaalaha dhisaysa jidka ayaa ku dhimatay, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, waxaana sidoo kale ku geeriyooday laba Soomaali ah iyo 11 kale.
Wuxuuna khasaaraha u badnaa shaqaalaha dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta cisbitaalka Digfeer, iyadoo caafimaad loogu duceeyay dhaawacyada kuwii ee ku dhintay, tacsina loo diray ehelkoodii. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in markaasi dowladda Turkiga iyadu si aada uga walaacsan tahay xaalka muwaadiniinteeda ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Geesta kalena, guddoomiyaha golaha markaasi aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu hadal ka jeediyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka dowladnimada Soomaaliyeed oo taabagasha, isagoo soo qaatay arrimo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in madaxda Soomaalida uu ku yaryahay mid ilmihiisa ay dalka ka joogaan, isagoo su-aal geliyey sida ay ugu turayaan ilmo kale. Gudoomiyaha ayaa waxa uu dhanka kale goobta ka akhriyey gabay uu sheegay in uu tiriyey abwaan Soomaaliyeed oo tilmaamaya qarannimada dalkeenna. Ugu dambeyntii, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa aada ugu mahad celiyey shacabka iyo madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa Puntland oo martigeliyey shirkan oo ka mid ah mid sanadla ah, islamarkaana uu soo agaasimay Machadka Heritage. Markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan Cumar Filish oo dad xigtadiisa ah xil u magacaabay kana bedel ku sameeyey ama isbedel ku sameeyey taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo kuwa markaasi ku xiga, waxuuna xilkaas mid ka mida u dhiibay nin ay yihiin qaraabo aada u dhow. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Filish uu xilka ka qaaday Jenaraal Cabdinaasir Indha Qarsho oo ah taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka ee Xamar iyo ku-xigeenkiisa Korneel Axmed Xuseen Mahdi, waxaana labadoodu muddo 30 sano ay ka tirsanaayeen ciidankan. Cumar Maxamuud Maxamed ayaa labada mas-uul uu xilka ka qaaday mid ka mida ku bedelay nin ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Caraale Macow, kaasi oo ka awood badan taliyaha cusub oo isna lagu magacaabo Maxamed Carabow Cali. Waxaana xusid mudan labada mas-uul in ay ka mid yihiin isla beeshiisa oo lagu bedelay, halka kan kalena lagu bedelay beel kale oo ah beesha Cumar Filish. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu keliya leeyahay soo jeedin, balse uu xilka qaadista samayn karo madaxweynaha iyadoo aan loo marin wadadaas. Ayaa la sheegay inuu xilka uga qaaday uguna magacaabay duqa magaalada oo keliya, maadaama duqa magaalada uu go-aankan gaari karo. Arrintan ayaa muujinaysa musuq iyo eex xoog leh oo gobolka ka jirta, waxaana socda abaabul ay wadaan xubno ka mid ah dowladaha markaasi waa dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed oo arrintan looga soo horjeesanayo. Ugu dambeyntiina, warar hordhac ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar la sheegay inuu fuliyey nin ku hubeysnaa bambagacmeed oo xalay ka dhacay fariisin ay askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ku leeyihiin suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in la toogtay ninkii fuliyey weerarka. Ciidamada ammaanka ayaa xalay toogtay ninkaas oo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii uu bambada nuuca gacanta laga tuuro ku weeraray goob ay ku sugnaayeen askartaasi. Ilaa iyo laba qof oo shacab ah iyo hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarka uu fuliyey ninkaas oo markii dambe la dilay. Ciidamada ayaa rasaas furay markii lagu weeraray bambagacmeedka, balse dad ku sugnaa goobta ayaa sheegay in ninka oo baxsad ah ay mar dambe toogteen dhallinyaro dharcad ah oo ku sugnaa agagaarka isgooska Howlwadaag ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi soo badanayay falalka lidigu ka nabadgelyada oo ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horey waxa ay dowladda Soomaaliya dadaallo xoogan ugu bixisay sidii ay u sugi lahayd ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona sameysay dad dhallinyaro ah oo aada u fara badan, kuwaas oo ka tirsan hay-adda NISA, islamar ahaantana dharcad ah, kuwaas oo iyagu hubaysan, haddii ay dareemaan waxyaaba ammaanka lidi ku ahna ay sidaasi kaga hortegayaan. Balse weli ammaanka magaalada Muqdisho ayaan sidii loo baahnaa u sugnayn, maadaama ay ka dhacayaan qaraxyo ismiidaamina iyo weliba sidoo kale weeraro toos ah oo mararka qaarkood ay isaga hor imaanayaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, waxaa lagu dilay ilaa iyo saddex dhalinyaro ahaa oo ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo markaasi hal goob lagu wada dilay.
Waxaana muuqanaysa in ammaanka uu weli yahay mid aan markaasi la isku halayn karin. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii subaxnimo ood kala socoteen ee janalka Xulashada Wararka saaka intaas ayuu inooga dhan yahay. Warkan ee warkiisa xiga intaan mar kale kuwada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.